Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, oo ka soo degay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka shaqo ee safaaradda Somaliland ee waddanka Sweden ee wakhtigan iyo weliba dardargelin ay ku sameeyeen safaaraddaasi.
Ee waddanka aan joogo ee nagu wakiilkahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii waxaa ka qabsoomay kulamo aad u balballaadhan oo aan filaya inaad saxaafadda kala socoteen, kulamadaas oo ka dhacay baarlamaanka dalka Sweden muddaba laba jeer, wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadeena saddex jeer intii bishii May ku kulanay, oo wufuud caalamiya oo de waddanka nooga timi ay joogeen. Runtiina xidhiirka Sweden iyo Somaliland aad buu u fiican yahay. Wixii intaa dheerra kulley xukuumadda ayaanu kasii wada hadli doonaa. Waxaan jeclahay inaan ummadda Somaliland dhammaantood salaamo, Ramadaan kariim idhaahdo. Nimcada iyo roobkaa inoo daayana Ilaahay raxmadda uu khayrkeedana siiyo, dhibteedana Ilaahay naga duwo. Somaliland waxaan leeyahay, maxay dhahay, midnimadeenna iyo wadajirkeenna ayaa aynu wax ku nahay, ayaynu dalkeenna ku horumari karnaa. Markaa dardaarankaygu wuxuu yahay inaynu qadiyaddeenna iyo wadajirkeenna meel uga soo wada jeedno.
Ambasador Sakariya oo sii watay hadalkiisa ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay gardarrada qaawan ee mar kasta ay Soomaaliya ku soo qaada Somaliland, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay u gudbiyaan waddanka Sweden ee uu Somaliland u fadhiyo iyo weliba wakiilada kale ee Qaramada Midoobay u fadhiya waddankaasi.
Antii waanu u gudbinay xogta iyo maxeeday, iyadoo oon maanta mandaqadan Geeska Afrika u baahnayn dagaal iyo dhibaato iyo maxeeday in layska hor keeno ummadda oo laga soo baxay abaaro oo duufaana waddan ka dhaceen, in ay Soomaaliya si toosa u soo weerarto xuduudaha Somaliland oo weliba maxeeday aan xuduudihii la wada joogin. Markaa runtii dowladda Sweden warbixintii waanu gudbinay, wakiiladii dhammaanna Yurub waanu wada gudbinay, international communityguna waa uu ka dheregsan yahay. Marka waxaan ku celinayaa, ha ka waantoodo dowladda Soomaaliya ee taagta darani maxayday waxyaalaha ay maxayday ku qarinayso dhibaatooyinka dhexdooda yaalla ay Somaliland u soo waaridayso. Dan uma aha labada dal. Dadku waa ku muhiima inay walaalo noqdaan, jaar noqdaan. Taasaana Somaliland maxayday iyo xukuumadduba ay ku shaqaynaysaa, annaguna dalka aanu joogno ee wakiilka kanahay kaga shaqaynaynaa.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden ayaa waxaa kale uu ka hadlay booqasho uu waddanka Sweden ku yimi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo booqasho noogu yimid dalka Sweden, runtii tallaabooyin maxay qarannimo oo wadaninimo ayuu ka sameeyey intuu haggaana la joogay, waana ku ammaanayaa anigu ka wakiil ahaan, taasoo aan run ahaantii qayba ka qaadatay midaynta iyo isku imaatinka shacbi weynaha Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden. Qof kasta oo Somaliland wax u tarana wuxuu mudan yahay ammaan.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.